Isaga oo ka jawaabayay weydiimaha warbaahinta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in ku dhowaad shan jeer uu dibudhac ku yimaado doorashada madaxtinimo ee dalka.
Sidaad ogtihiin, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday 4 sano ka hor in doorashadu ay noqon doonto qof iyo cod, waktigii loogu talagalayna la qaban doono oo ahayd Sebtembar 10-keeda. Nasiib darro, ma dhicin qof iyo codkiisa. Waxaa loogu yeeray electionkan election dadban, mana dhicin waktigii loogu talagalay. Wakti loogu talagalay keliya ma dhicine, waxaa dib loo dhigay shan jeer. Waxaa la qabtay Octoobar 30-keeda, dib baa looga dhacay. November 30-keeda dib baa looga dhacay. December 28-deeda dib baa looga dhacay. Haddana waxaa la wadaa in bishaan ay dhacdo. Runtii taasna mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, hoggaankaa qaadaya, maxaa yeelay ummadda haddaad wax u ballan qaaddo oo aad ballan la gasho, waa inaad fuliso.
Waxa uu baraare iyo nabadgelyo u rajeeyay dadka Soomaaliyeed inay ku qaataan sanadda 2017 oo maanta curtay.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aan ugu bishaareynayo, waan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkan 2017 inuu noo noqdo sanad isbeddel oo noo keena nabad iyo barwaaqo, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dad badan ayaa aaminsan in musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uusan xiriir wanaagsanna lahayn beesha caalamka. Farmaajo ayaan weydiiyey rajada uu ka qabo kursiga ugu sarreeya dalka isagoo aan haysan wehel ajnabi ah.
Beesha caalamku, dalkan horta waxaa iskale Soomaali, taas horta ogaada. Mas-uuliyaddiisana waxaa qaadaya dadka la doorto. Xildhibaanaduna waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Dowlad kasta oo la doorto waa khasab in caalamku ay la macaamilaan, maxaa yeelay qof ma aha keligiis meel ka soo baxay, wuxuu matalayaa 12 milyan oo qof. Caalamka marka, beesha caalamku waxay rabaan kow ciidan qaran in la dhiso si ay ciidamadan 1 billionka dollar uga baxa inay ay guryahooda u diraan. Waxay rabaan in Soomaaliya ay nabad noqoto oo dee dhalinyaradeeda iyo shacabkeedu ay, maxaan ku raahdaa, ay maxaan ku raahdaa, nolol iyo mustaqbal ay ku lahaadaan. Taasna waxaan hubaa anigu inaan isbeddelkaas keeni karo. Musuq maasuqu waa waxyaabaha ugu daran oo in dowlad la shaqaynayn. Saad ogtihiin, waxaa lagu yaqaanaa in dadka xuquuqdooda aan siiyo, ay ugu horeeyaan shaqaalaha iyo ciidamada. Miisaaniyadda aragtaan oo sanadla ah, dowladdeydii yaa ugu horreysay wax sanadla ah. Anuu intaan imaan ka hor dadku isma weydiin jirin mushaahar, laakiin hadda waxaa la leeyahay 8 bilood baa maqan, 7, dadku waa xisaabtamayaan. Taas waxay ka timid wixii aan bilownay.
Hogaamiyaasha madasha wadatashiga ee Soomaaliya ayaa bilowga sanadkii dhammaaday ee 2016 waxay qabeen rajo ah in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho madaxweyne, laakiin maysan suuragelin. Baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa go'aamin doona dhammaystirka doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka dhacaan bilowga sanadda 2017. Aweys Maxamuud Julcawaar, TNTV, Muqdisho.